Waxa uuna iloobay 2:3. Suuratu Alkaaf 42127. Rabbiga hantidaas siiyey, imtixaanka ayaana looga keenay meel uusan ka filanayn. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in aan arkay dad qisada ninkan u fasiranayo in qofku naftiisa uu xaasid ku noqon karo. Qaar ayaa ku taliyey in qofku naftiisa firaahdo maasha Allah si uu isaga ilaaliyo xasadka. Taladii uu ninka dariska ahaa siiyey ninkii beerta lahaa ee kibirku hayay. 2:4. Maxaadan u dhihin markii aad gashay beertaada, waxa uu doonay Alle, xoogna ma jiro Alle mooyee, haddii aad aragtay aniga oo kaa xoolo iyo carruurba yar? Laakiin waxaa lagu magacaabo xasadka nafta waa dhagar uu shaydaan ka dambeeyo, uguna talagalay in uu qofka isla weynidiisa ugu qurxiyo. Magaca saxda ee loo yaqaano waxaasna waa iscajabgelin, waayo qofka naftiisa ma xaasido ee naftiisa ayaa isla yaabto. Qofku maa xaasidaayo nimco uu haysto ee waa uu isla weynaada, waxa uuna ismoodsiiya in uu isagu sameeyey waxaas, waa uuna ku faana isaga oo is ilowsiinayo in ay tahay nimco uu Alle sud siiyey. Sidaas darteed haddii nimcadaas uu waayo, waxa uu ku waayey waa kibirkiisa iyo isla 2:4. Suuratu Alkaaf 3:9 128 weynidiisa ee maahan in uu naftiisa ka xaasiday sida uu shaydaanku inoogu qurxiyo. In aad carabkaaga ka tiraahdo maasha Allah waxaa ka horreyso in aad qalbigaaga ka tiraahdo. Waa qiritaan iyo ictiraaf aad qirayso nimcadaas in uu Allah ku siiyey iyo u hoggaansan aad Alle ugu hoggaansamayso awooddiisa. Nabi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la siiyey boqortooyadii dhulka oo dhan, haddana sidaas ay tahay mar kasta uu dadka la hadlaayo waxa uu dhihi jiray 2:5: Dadow, waxaa la ina baray codka shimbiraha, waxaana la ina siiyey wax kasta oo xun ah, kaasina waa fadli iyo dheeraad cad. Calayhi salaam waxa uu dadka u sheegayaa nimcada iyo cilmiga iyo boqortooyada la siiyey, laakiinse waxa uu yidhi: waxaa la ina baray codka shimbiraha, waxaana la ina siiyey wax kasta oo xukun ah. Cilmiga waxa uu u tiiriyey Alle oo waxa uu yidhi waa la ina baray ee ma uusan dhihin aniga ayaa wax aqaano. Siismadana waxa uu u tiiriyey Alle oo waxa uu yidhi waxaa la ina siiyey ee ma uusan dhihin waxa aan haystaa. Nimcada iyo fadliga waxa uu u tiiriyey Alle oo waxa uu yidhi 2:5. Suratu Annamal 1:5. Taasi waa fadli iyo dheeraad. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxa ay jirtay ilaa uu ka dhintay isaga oo carshihiisa saran, ciidankiisuna ay dhulka ku camireen shaqo. Qaaruun isaguna dadka ayuu u sheegay nimcada, cilmiga iyo boqortooyada la siiyey, balse naftiisa ayuu u tiiriyey oo waxa uu yidhi aqoontayda ayaan wax ku keensaday. Dadka ayaa uu dhex galay isaga oo labisan oo isqaadqaadayo, ilaa ay dadka qaar xaasideen oo yidhaahdeen fiicnaan lahaydaa haddii la ina siin lahaa Qaaruun waxa la siiyey oo kale, isagu waa qof nasiib badan. Balse Alle ayaa dhulka la jaray Qaaruun iyo wixii uu haystay oo dhan. Taasna sababteeda maahayn in uu isaga naftiisay xaasiday ama in ay dadka kale xaasideen ee waa kibirkiisa iyo isla weynidiisa. Ninkii beerta lahaa isaguna ninkii dariska la ahaa ayaa u sheegay nimcada iyo cilmiga iyo hantida la siiyey, balse waxa uu yidhi aniga ayaa kaa xoolo iyo carruur badan. Nimcadaasna uma uusan u tiirin Alle, sidaasna beertiisa ayaa ku baabaday. Ee waa kibirkiisa iyo isla Nebi Sulaymaan. Qaaruun, Fircoon iyo ninkii beerta lahaa dhammaantood nimcada Alle dadka hortooda waa ay uga sheekeeyeen, laakiin ka sheekaynta Nebi Sulaymaan waxa ay ahayd mahadcelin, balse inta kale dhammaantood ka sheekayntooda kibir. Ninkii beerta lahaa isaguna ninkii dariska la ahaa ayaa u sheegay nimcada iyo cilmiga iyo hantida la siiyey, balse waxa uu yidhi aniga ayaa kaa xoolo iyo carruur badan. Nimcadaasna uma uusan u tiirin Alle, sidaasna beertiisa ayaa ku baabaday. Fircoon waa mid kale oo dadka ayuu u sheegayay nimcada iyo cilmiga iyo boqortooyada la siiyey. 2:6 2:6. Suurato Az-Zukhruf 5:1 1 3 0. Waxa uu u dhawaagay Fircoon qoomkiisii, waxa uuna yidhi miyuusan ii sugnaan xukunka Masar iyo webiyadan hoostayda socdo? Miyaydaan wax arkaynin? Fircoon iyo ciidankiisii oo dhanna waa la halaagay, hantidii uu ku faanayeyna waa uu ka tegay. Taasna sababteedu maahan in uu naftiisa xaasiday ama in dadku xaasideen weynidiisa ee waa kibirkiisa iyo isla Nebi Sulaymaan. Qaaruun, Fircoon iyo ninkii beerta lahaa dhammaantood nimcada Alle dadka hortooda waa ay uga sheekeeyeen, laakiin ka sheekaynta Nebi Sulaymaan waxa ay ahayd mahadcelin, balse inta kale dhammaantood ka sheekayntooda kibir iyo isla weyni ayay ahayd. Sidaas darteed ayaa ay boqortooyada Nebi Sulaymaan u jirtay oo aysan u baabi'in, kuwa kalena ay hantidooda u burburtay. Ha ka cabsan xaasidka naftaada ee ka cabso isla weynideeda. Dadku ishooduna kuma geysan karto wax ka badan geysanayo inta uu dembigaagu ku 131. Haddii aad bartay hadda waxyaabaha risqiga hor istaaga, bal aan kaaga waramo hadda sidii lagu heli lahaa.
132. Waxbaro nogo mid ka duwan iyaga oo iskama kaa indha tiri doonaan. Ku dhowaad 15 sano ayaanu ku bixinaa waxbarasho ilaa uu mid kasta oo inaga mid ahi ka helayo darajada uu rabo, taas oo la socon doonto inta uu nool yahay. Qofna waxa uu noqdaa dhakhtar, qof kalena waxa uu noqdaa injineer, mid kalena xisaabiye, mid kalena waxa uu noqdaa qareen. Waxaa jira takhasusyo badan oo qofkii barta siinayo aqoonsiyo sidii iyaga oo aan waxba ahayn takhasusyadaas iyo darajooyinkaas ka hor. Qof kastaa waxa uu sitaa magaciisii oo uu 15 sannadood u dulqaadanayay, isaga oo uu 133 hamuun qabo in uu shaqo bilaabo oo uu lacag helo, isaga oo u haysto in muddadaasi ay ku filan tahay in ay shaqooyinka soo raadsadaan isaga ka hor inta uusan raadin, balse uu ku soo baraarugo iyada oo suuqa shaqada looga baahan yahay khibrad oo cidna aysan doonayn in ay shaqaalaysiiso qof goordhow jaamacad ka qalin jabiyey oo waxa uu wato ay tahay shahaado iyo cilmi badankiis la iloobay. Halka mid kale isaga iyo takhasuskii uu doonayay ay kala geysay laba ama saddex darajo wax aan dhammayn, oo haddii uusan walwalku ilowsiin lahayn in ereyga rooti jamaciisa uu yahay rootiyaal, sidoo kale ereyga caano uusan wax jamac ah ku lahayn luqadda Carabiga. Sidaa awgeedna waxaa si xoog ah loogu go'aamiyey masiirkiisa sababo aan la xidhiidhin suuqa shaqada, taas oo keentay in uu galo xaalad niyad jab ah, isagoo u malaynayo in noloshiisa uu maxbuus u ahaan doono takhasus uusan jeclayn. Halka mid kale isaguna ay dhaaftay tareenkii waxbarashada nidaamiga ahayd sababo jiro awgood, balse iska dhaadhiciyey in noloshiisa loo qoray in uu ka shaqeeyo shaqooyinka hoose oo aan loogu talagelin shaqooyinka sare. Xitaa kuwa raacay tareenka waxbarashada nidaamiga ah ilaa ay ka dhammeeyaan, ugu dambeyna ay helaan magaca ay ku taamayeen, waxa 134 ay joojiyaan wax cusub in ay bartaan, iyaga oo ismoodsiinayo in ay heleen aqoon ku filan oo ay ku maamuli karaan meeraha dunida. Waa xayiraado la inagu soo rogay ee la inagu khasbay in aan ku dheganaano, iyaga oo si cad u qiimeeyey mid ka mid ah nimcooyinka rabbaaniga ah ee Alle inagu manaystay, oo ruux kasta oo inaga mid ah, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, mid caafimaad qabo iyo mid xanuunsanba. Hibada waxbarashada. Waa qof kastaa xaq buu u leeyahay in uu raadiyo waxbarasho, laakiin inteenna badani waxa ay u haystaan in dariiqa waxbarashadu yahay hal waddo keliya, eber eber, aanay jirin waddo kale. Wad waxbarashada nidaamiga ah ee dugsiyada iyo iskuullada, qof kasta oo seega ama haleeli waayo waxa uu u malaynayaa in qalinka wakhtigiisa uu ka dhammaaday, sidaasna waxa uu isugu dhiibaa xaqiiqo lagu qasbay oo uusan raali ku ahayn, isaga oo is ilowsiinayo in Alle sud uu siiyey qalabkii uu ku bedeli lahaa xaqiiqadaas, qalabkaasi oo ah awooda lagu baran karo wax kasta. In aad darajo sare ka keento waxbarashada nidaamiga ah kuma damaanad qaadayso in aad heer sare ka noqoto suuqa shaqada. Taas cagsigeedna sidoo kale, in aad waxbarashada nidaamiga ah ku liidato kama dhigno suuqa shaqada in aad ku liidan doonto. Waxaase xaqiiqo ah 135 in fursadaha ay cid walba u furan yihiin xilli walba. Qofkii muddo dheer shaqo la'aan ahaa iyo kii waxbarasho dhammeeyey labaduba marka ay garaacaan albaab shaqo waxaa la weydiiyaa khibrad. Xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, waxbarashadu waxa ay ku siinaysaa fikrado cusub, haddii Alle idmo, si aad u beddesho duruufahaas ku haysto. Waxa aan ula jeedaa halkan macnaha ballaaran ee waxbarashada, ulama jeedo cilmiga iskuullada, mana ahan midka buugaagta laga akhriyo. Waxaan ula jeedaa barashada xirfado wax ku ool ah oo kaa dhigi doono in aad ka dhex muuqato suuqa shaqada. Waxbarashada waa sirta ay wadaagaan dhammaan dadka hodanka ah ee adduunka, heer walba oo ay shaqadoodu tahay. Jeff Bezos waxa uu ka tagay shaqadiisa Wall Street si uu u barto ganacsiga online-ka xilli isticmaalka internetka uu ahaa mid xadidan. Dadka ayuu iska soocay ilaa uu ka mid noqday dadka ugu hodansan adduunka. Steve Jobs waxa uu ka tagay jaamacadda sababo la xidhiidha in aanu awoodin kharashaadka, sidaa awgeed waxa uu bartay sida loo sameeyo kombiyuutarka gaarka ah. Waxa aanu aasaasay shirkadda Apple oo qiimaheeda lagu qiimeeyey in uu kor u dhaafay 2 trilyan. 136. Elon Musk cilmiga hawada iyo samaynta gantaalada ayaa uu ka bartay akhrinta buugaagta iyo la jirka khubarada takhasuskaas leh. Waxa uuna aas-aasay shirkadda SpaceX, taas oo lagu tilmaamo in ay tahay shirkaddii ugu horreysay oo gaar loo leeyahay oo dayax gacmeed hawada sare u dirto. Elon Musk isaguna waa ninka ugu hodansan adduunka maanta. Xitaa Nabi Suleymaan S oo Allah sud uu siiyey boqortooyada adduunka, marka uu damcay in uu sifeeyo boqortooyadaas waxa uu yidhi: "Waxaa la ina siiyey aqoon." Markii uu ciidankiisa tartanka u qabanayay ee uu lahaa "Yaa ii keeni karo carshiga Saba?", waxaa ku guulaystay kii aqoonta lahaa. Nabi Yuusuf waxaa qabtay maamulkii khasnadaha dhulka Masar sababo la xiriira cilmi gaar ah oo uu lahaa oo uu kaga duwanaa dadka kale. Haa, cilmiga nebiyadu waa cilmi gaar ah, laakiin waxa ay daliil u tahay in cilmigu yahay aasaaska wacnaanta. Halkan cidna uguma cudurdaarayno oo Allah caadilka ah ayaa banii aadamka sidaas ku abuuray, iyada oo aan loo eegayn qofkaas waxbarashada in uu awoodo iyo in kale.
Stephen Hawking oo ah saynisyahankii ugu caansanaa ee cilmiga fiisigiska ee dunida, in ka badan 50 sano ayaa uu la ildaran yahay cudur lagu magacaabo lateral sclerosis, kaas oo sababay in 137 uu lumiyo awoodda dhaqdhaqaaqa iyo hadalka. Gebi ahaanba waxa uu noqday mid curyaan ah. Haddana sidaas ay tahay, waxa uu awood u yeeshay in uu meel sare ka gaaro culuumta fiisikska, isaga oo saacado badan ku bixin jiray ilaa ay noqotay mid ka mid ah kartidiisa. Helen Keller sanad kadib dhalashadeeda ayaa ay weysay maqalkii iyo araggii. Sidaas ay tahay, waxay baratay luqadaha Faransiiska iyo Jarmalka ilaa ay qaadatay Bachelor of Arts iyo shahaadada ugu sarreyso cilmiga falsafada. Waxa ay qortay 18 buug, waxay u safartay ilaa 39 waddan. Sidoo kale waxa ay aasaastay hay'adda cilmi baarista aragtida caalamiga ah ee Helen Keller. Arrintu kuma xirna garaad badnaan ee waxa ay ku xiran tahay ku celcelin iyo joogtayn. Waxaa laga yaabaa in aad xasuusato markii ugu horreysay ee aad isku dayday kaxaynta baaskiilka iyo sida uu arrinka kuula muuqday mid aan suurtagal ahayn, maadaama dhab ahaan uu baaskiilku u baahan yahay dheelitirnaan dhinac walba ah, barashadiisuna ay ku xiran tahay ku celcelin iyo joogtayn. Ka badbadis igama ahan haddii aan ku dhaho inta badan xirfadaha aad u baahan tahay si aad ugu guulaysto suuqa shaqada waa kuwo ka fudud baaskiilka. Kufaysaa, waad kacaysaa, haddana waad dhacaysaa, laakiin ku celcelis iyo joogtayn badan kadib waxa aad is arkaysaa adiga oo baaskiilkaasi si dheelitiran ugu kaxaynayo masaafo dheer. Mar kale waxa aad isku dayaysaa xirfadaada in aad horumariso oo aad baaskiilka ku kaxayso hal lug halka aad markii hore ku kaxayn jirtay labada lugood. Marka hore arrinta waxa ay kuula muuqanaysaa wax aan suurtagal ahayn, laakiin ku celcelin kadib waxa aad is arkaysaa adiga oo ku raaxaysanayo kaxayntiisa. Taas waxaa la mid ah marka aad baranayso kaxaynta baabuurka ama marka aad isku dayayso in aad wax ku qorto keyboardka ama marka aad baranayso dabaasha. Dhammaantood waa tusaalayaal muujinayo mucjisada iyo awoodda inagu dhex jirto ee aan xanibaada uga dhigayno waxbarashada nidaamiga ah, innaga oo meel iska dhigayno in aan wax isbarno oo aan nafteenna horumarino. Khubarada cilmiga neerfaha, neuroscientists, waxa ay ogaadeen in lahaanshaha xirfad gooni ah ku xiran tahay xawaaraha gudbinta dareemayaasha maskaxda. Tusaale ahaan, haddii aad si tartiib ah ugu qorto keyboardka, tani waxay la macno tahay in dareemayaasha maskaxda ay si tartiib ah ugu gudbin doonaan unugyada kale ee jirka. Laakiin 139 waxa ay ogaadeen in ku celcelinta iyo joogtaynta ay lakab uga sameeyaan agagaarka unugyada dareemayaasha ee loo yaqaan myelin, kaas oo suurtagelinayo in si degdeg ah loogu kala gudbiyo unugyada kale. Ku celcelinta joogtada ahna waxa ay kordhisaa dhumucda lakabka myelinka, taas oo ka dhigaysa xawaaraha gudbinta dareemayaasha in ay 100 lab noqdaan, taas oo macnaheedu yahay in xirfadaadu ay noqonayso mid heer sare ah. Baaristaas waxa ay caddaynaysaa in hibada gaarka ahi aanay la dhalan qofka, balse lagu helo tababar iyo joogtayn. Hibada bini'aadamka oo dhammina ay tahay hibada waxbarashada. Sidaa awgeed waxa aad baran kartaa xirfad kasta oo kaa dhigaysa in lagaa dhex dalbado suuqa shaqada, maadaama aad dadaal iyo waqti ku bixisay xirfadaas. Tani waxa ay sidoo kale khusaysaa xirfadaha hal abuurka. Sidaas darteed Thomas Edison waxa uu yidhi, nasiibku waa 1%, 99-ka soo hartayna waa dadaal iyo dhidid. Einstein isaguna waxa uu yidhi, anigu ma ihi qof caqli badan, laakiin waqti dheeraad ah ayaan ku bixiyaa xalinta dhibaatooyinka. Michelangelo oo ah abwaan Talyaani ah waxa uu yidhi, waxaan ahaa shaqaale ka hor intaanan noqon qof caqli badan. Laakiin sidee ayaan uga faa'iidaysan karnaa hibada waxbarashada si aan ugu fiicnaano suuqa shaqada? 1405 maalin waxa uu ka cararay dagaaladii sokeeye ee ka dilaacay Afrika, isaga oo magangelyo u doontay mid ka mid ah waddamada Carabta. Waxa uu ku hadlayay luqada Ingiriiska iyo waxyar oo Carabi ah oo uu bartay muddadii uu joogay waddamada Carabta. Waxa uu helay nabadgelyo, balse ma uusan helin wixii uu ku noolaan lahaa, ama si kale haddii aan kugu sheego, ma uusan aqoon habkii uu wax ku raadsan lahaa. Waddooyinka ayaa uu iska seexan jiray isaga oo nolol ahaan ku noolaa markaas sadaqada ay Dadka siiyaan. Waxa uu damcay inuu wax ka bedelo xaaladiisa. Waxa uu iska dhaadhiciyey xalka isbeddelkiisa in uu ku jiro in uu u safro mid ka mid ah waddamada Yurub ee horumaray. Codsi magangelyo ayuu dirsaday, balse lama aqbalin codsigiisa oo waa loo diiday. Rajadiisa safarka ah ayuu ku dheganaa, kama uusan fuqin. Mar walba oo ay naftiisa aan 30-ka 141 sano gaarin ay kacdo oo ay kasoo horjeesato, waxa uu ku dejin jiray in uu maalin uun safri doono, laakiin side iyo goortee? Xitaa isagu ma yaqaano. Waxa ay maalmaha iyo habeenadu isbedelaan.